Because of annaga xornimo ku samayn weynna ma haysato, dowlad naguma dhegano, xornimo darana ma haysato. Waxaan rabno waan samayn karnaa. Adduunyada kambaniyaa wax sameey mahayna, dowladdu wax ma samayso. Idinka hoos bixin. Haddaad aaminsan tihiin dowladda in laga sugayo inay kambani aflaam samayso ama dhalinyaro intay keentay akademiya aflaam samayso, no. Dunida kambaniyaa wax walba sameeyo. Soo marka waa inaan anaga naqanaa shuraako, shirkado naqana wax soo saaro, aflaam sameeyo. Waa fahanteen aan umaleyna soo ma? Soo marka anaga meel fiican wax marsiinayna asxaabta, niyadeennana meel fogay jirtaa. Been idinma sheegay. Annaga goalka iyo visionka aan leenahay meelahan dhan maaha. Dadka aan rabnay inaan wax la challenge gareynana isna dadka walaalaheena, dhiigeena oo dhacaankeena oo nala nool oo Muqdisho jooga iyo Soomaalida ahba ma ahan.
Mid kala jirto.
Dadka aan rabnay inaan la tartanno waa ogtihin, waa dadka calankaas buluuga tartanka kala dhexe calamada adduunka ee filimada soo saara. Waxaa rabnaa inuu calankan buluuga la mid noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam asxaabta dunida meel baad joogtaan. Dadkaas oo kale wax dheelayo dadka dadooya ku mashquulin iyo ka shaqaystaan, dantooda raacdaan, wax qabad dhamaha samaystaan.
Waa fahanteen sooma? Annaga ma ahan marka aragtideena kuma fac ah, daciifnimadaasna naguma jirto, jahligaasna lafaha nagama gelin. Aan ku mashquulno dadka nala dhashay. Everyone youtuber ah waa walaalkeen Soomaaliyeed, af Soomaali ku hadlaya, walaalkeen waa jecelnahay. Dacwo dhan uma qabno, colaadna uma qabno, laakiin wuxuu tartan nagala dhexeeyaa, hay, wuxuu tartan nagala dhexeeyaa dunida kale iyo calamada kale. Horta qof walba wax waa samayn karaa. Ani waxaa aaminsanahay kan ku mashquulayo waxaan anaga sameynay inuu xaasido oo hagareeyo, ama dadka nala shaqeeya inuu kala dhimo, isku diro, ama dadka nala shaqeeya inuu inta soo doonto dho hebel kaale adi ani kasoo tag meesha, ani wax ila sameyn. Waxaa u sheegayaa dhalinyaro badanaa Muqdisho joogto. Annaga hadda waxaan wadnaa dhalinyaraa aruurinaynaa, dad baan liisgareynayna, dad baan qoraynaa, dad baaba rababa fursad in la siiyo. Uma baahnid keliya Sooya dadka ay haysatay iyo dadka ay abuuratay inaad xaasidnimayso, uma baahnid. Wax kasta adaa samaysan karo, adaa fikiri karo, wax alifi karo. Maskaxdaada bes fadlan isku daya xagga negativity-ga ay u fikirayso inaad ka soo wareejiso, aad u soo rogto dhanka positivity-ga. Waxaa ka wadaa maskaxdaada lid walaalkaaga ah aa ku aadisa cabir ah, ha ku aadinin. Ka soo bedel registerkan, waxaa u soo bedeshaa cabir ah inaad adi wax samayn karto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal walba adduunka ka joogta, halkaad nagala socotay waa Soya Film Studio channel. Anagana waxaana Team Soya. Waa tahay asxaabta, soo dhawaada mar kale, mar kale, mar kale iyo muuqaal kale. Waa ujeediin caawa tiimka, walow qaar kamida ay maqan yihiin, laakiin inta badan waa fadhinaa. Okay, horkani caawa waxaa idin hor fadhiya ee caawa raba in muuqaal idinla wadaagaan iyo weliba oraha gooniya iyo fariimo Team Soya xubnahoodii kuwii ugu sarsareeyey, walow qaar kamidan inaga maqayn. Aan kasoo bilaabo dhankaasi Salmaan Sulu, sidoo kaleete Samsam, waxaa ku xigta Salma Yarisey, sidoo kale waxaa ku xigta Ikranita, waxaa sii xiga ninka ugu yar hadda dhalinyarada markii loo fiiriyo wiilasha Team Soya ee Qadar Yare, aniga waxaase Soya iyo weliba saaxiibkay fanaani actor Ayub Yare. Waa tahay, tiimka waxay ka sheekeen rabaan waxyaaba ayaga markaa ay rabaan inay ka hadlaan. Okay, muhiimadda ugu weynna waxay tahay, saan ognahay daawadayaal, markii aad shaqo ku jirto amaba aad social media ka shaqeynayso amababa aad yacni Soomaalidu waxay jiro waxyaabo ay challenge ka abuuraan, laakiin annaga soo ka Team Soya ahaan yani challenge uma naqaano waxaas. Macnaha annaga shaqadeenna iyo horumarkeenna iyo waxyaabahan sameynayno iyo aragtideena iyo oraahdeena aan dadku la wadaagayno challenge nagama ahan. Laakiin dad baa u maleeyo waxyaabaha qaar la sameynayo in ay yani challenge yihiin amaba qof lagula looltamaayo. Wax kasta dadku waxay ka dhigaan tartan, laakiin waxaa fiican wax walbo adi aad sameynaysa inaad u sameyso dantaada iyo danka dalka iyo danta dalkaba. Laakiin haddii danta dadka iyo dalka iyo dadka adiga waxa aad sameynaysa aadan u sameynaynin oo adiga aad u sameynayso hebel ugu darno ama hebel u sameey, horta waxaas waxay iska naqanaan wax iska gaaban, ayagaa meel dheer gaarayninba. Marka waxaa rabaa horudhaca oo keliya hadalka waa ka, laakiin qof walba waxaa la rabaa in uu ka hadlo fikradiisa. Yani dad baa jiro yani Sooya la yaaban, dad baa jiro ku mashquula yani waxyaabaha aan sameynayno. Tusaale ahaan anaga channelkeena waxaa ka baxo mawduucyo aad iyo aad u kala duwan, way kala ciwaano duwan yihiin, way kala fikra duwan yihiin, waxyaaba fara badanaa markaa meesha ka baxa. Marka mawduucyadaas kala duwan annaga aan yani dadka la wadaagayno waxaa ugu talagalnaa horta haddii aad tahay shaksi yani isu sheegayo inuu yahay yani qof social media raba inuu dadka ku madadaaliyo, waa inaad la imaadaa fikiro kala duwan. Tusaalo, inaad tahay qof dadku madadaalin kara, ka qoslin kara, inaad tahay qof dadka wax xigmad leh usoo gudbin kara, inaad tahay qof dadka la wadaagi karaa yani mawduucyo wacyigelina oo qurux badan.
Aflaamta waxbay tilmaamaan, iska sameey maahan. Filim marka la sameynayo sabab iyo ujeeda loo sameeya, macno waa inuu ku salaysnaadaa, waa in markaa uu cinwaan yeeshaa, waa in ujeedo markaa ka bilowda. Okay, marka dad baa jiro oo ka sheekeeya ama inta badan yani annaga dhexdeena xataa isku daya inay qaarkeena hadallada dhahaan, yani qaarkood shaqada ay haayaan ka niijibiyaan, qaarkood isku daya in yani shakhsiyada Sooya la shaqeeya, dhalinyarada ama Sooya joogto ama kambaniga kamid aba, isku daya inay hadallo ku durduraan ama ay dhahaan. Marka horta waxaan rabnaa in qof walba fikirkiisa, tiimku waa fadhiyaa, oo dadkaas fariin kaga dira. Aan kasoo bilaabo Salmaan. Salmaan, hal iyo laba dadka ama xaasidaan iska dhahan, qof kasta oo xaasid ah oo qof horumarkiisa yani ku mashquulayo oo isaga aanan waxba qabsanaynin, asagii meel ma gaarsiisna, macnaha wax waa qabsan la'yahay intaan oo tusaalahaan social media ku jira mudduu ku jiray, waxa soo la imaatay uu awoodi waayo inuu isaga sameeyo, wuu awoodi waayo. Hadda markii anaga aan rafanayo kasta yariista xunta, hadda anaga meeshaan rabno weli ma gaarin, because anaga waxaan leenahay hadaf, sax? Hadafkeena koo iyo laba noo ma joogo. Anaga kii kasta aan qaban qabsan waayey intaan sana ee nooga soo horreeyey stagekan, hadda inta aan sameynaynana ku mashquulayo, isaga aan wax qabsanaynin, maxaad fariin u diraysaa?
Soo horta meel walba ay joogaan waa salaama. Qofka oo dadka ku mashquulayo oo talentiga leh iyo dadka wax soo saarka badan qofka ku mashquulayo, kaas horta weligiis horta horumar ma gaarayo.
Sax. Marka maxaa kula talinaya?
Kaas.
Maxaa kula talinaya?
Waxaa ula tali lahaa walaalkaaga meeshaa ka aragtid waa inaa micnaha adigaa ku taageertaa, maahane maahan inaa micnaha oo
dib aa u dhigto ama ku mashquusho.
dib u Dhigto ama ku mashquush ama aad
Marka Salmaan fikirkiisa, Samsamayo fikradaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamatiin Soya. Waxaan dhihi lahaa dadka xaasidka anagoo nagu mashquulsan waa inaysan anagana soo fiirin, waa in ayaga wax qabsadaan. Micnaha anay anaga soo fiiriyo ama isu keen dhex diraan maahan. Qofka walaalka wuxuu qabsadan inaad fiirisid maahan, maadaama isagoo kaa guuleysto inaad ku gooy dhahdo maahan, inaad micnaha aad xaasid ama aad cadow ku noqoto ma ahan. Midaas mid fiican ma. Waxaan dhihi lahaa adiga wax qabso, annagana soo fiirinayna.
Okay, maasha Allah, fikir aad iyo aad u fiican. Salmiiriisa yaa dhiman. Hay Salma abti, dadkan fariinay kaa rabaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam asxaabta dunida meel walba aad joogtaan. Dadkaas oo kale wax dheelayo dadka dadooya ku mashquulin iyo ka shaqaystaan, dantooda raacdaan, wax kood dhamaan samaystaan, dadka aan kale ku mashquulin markaas
nafsadooda wax u qabsadaan.
Nafsadooda wax u qabsadaan, dadka YouTube-ka is soo dhigaan, markaas lacag helaan, shaqaystaan. Macnaha dad kale inay ku mashquulaan ma ahan, saas ceeb waaye.
Aham shay wax qabsada, anaga naga khalay macnaha hay.
Waxaa dad kale.
Okay, aad u mahadsantahay Salma.
Ayaan assalaamu calaykum horta team Sooya iyo wixii taageero iyo wixii cadow ku yahay, assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan wixii ku taaba. Qofkaas camal horta waxa laga sheega ama hadalkiisa si buubuunimaba ahanba, adiga noloshaada see tahay horta, sidee tahay? Qof kale markaad aad xadgudbaysa ama waxa ka sheegaysa, adiga nafsadaada maxaa u qabsatay? Adiga ma naga sareysaa? Qof naga sareeyo waxba ma sheegi lahayn, qof naga hooseeya maana. Sooyaana wax koobi iyo wax aad la imaatay ma keysan keenin, wax maskax lagu bixiyey, xoog lagu bixiyey, talent lagu bixiyey ama lacag lagu bixiyey, wixii rabaa lagu bixiyey, adiga waa lala imaaday. Aniga waxaan leeyahay walaalayaalow, gees lee naga mara.
Gees naga mar, gees naga mar, waa dhiitugeena. Haye, Qadar Yare.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, meel walba aad joogtaan.
Codkiisu waa weyn yahay, umaleynaya inas nin weyn yahay, cod kale waay. What's on?
Team Sooya meel walba aad joogtaan waa idin salaamay. Waxaa leeyahay dadkaas oo kale talent aa la imaaysa waa inuu mid meel gaarayo. Talent dadka la imaaday maahan inaad fiirsid ama aa wax ka sheegtid ama dadka aad ku dirtid ma ahan. In anaga awal horta waxaa waaye talent aa la imaanayna ama fikradeena ma ahan mid copyright ah ama meel laga keeno, waa mid maskaxiyan oo wato directigeena weyn Xasooya.
Ha, waa isku anaga dhan waa wada wadanaa, anaga isku mid aan nahay, anaga halaan nahay, si fiican.
Laakiin waxay dhilaa inaad ku mashquushid ma ahan.
Aad u mahadsantahay Ayuub Yare.
Asxaabtayda lahaantiin team Sooya, waa idin salaamay. Sooya family sidan horta awal Ilaahay ayaa mahad iskale, annagoo nabad qabno meeshaan isu kaani keenay. Saacadda xilligay tahay haddaa aragtan waa yaabaysan, waa xilli dambo. Sidaan u wada baashaanaa, u wada fadhinaa, alxamdulilah. Mar walbana waxaan u taagannahay inaan annaga shacabka u kacno.
Waxyaabaha anaga aan bixinana ma aha iska soco, hadafaan leenahay. Teeda kale, anaga wax walba aad samaynayso waxaa ku fiican inaad noqoto message, messagekaasna oo u taraayo shacabka iyo ummadda adiga ku daabanayso. Muuqaal walba ee meeshaan aad ka daabataan wax dhaliila hadeertaan ummadda kama aragna, maasha Allah. Anaga waxaan subinaa shortiyo, reactiono, waxyaaba ummadda yacni oo waxtar u leh. Sidaa darteed yacni qofka markuu isaga dadaalo wuu gaaraa, adigana maaha inaa qofka aad dadaalkiisa aad ku qabsato. Teeda kale, beryahan dambe waxaa soo ifbaxday barnaamij la dhahayo keep going oo goof going la dhahayo kasi dambeyso, fahmino? Oh, keep going, keep going, Allah araggaa ku yaal oo ku dhamaatay. Taas ma fiicno. Qofka walaalka waxaa fiican si niyad sami ula soco, wax walba ula jaanqaad, hana ku mashquulin. In laysku mashquulo ceeb waayo. Marka waxaa idin leeyahay haleys qabto, haleys celiyo. Ummadan walaala waaye, way midaysan yihiin. Waxyaabo badana hadda jiraan youtubada oo qaarkooda iska qabsi iyo waa isku dhacaan iyo saan waay iyo kida waay iyo annaga waxaas ma qabno. Haddana Ilaaha naga haayo. Wax walba meeshaan ka baxaayo, dadaa meeshaan joogo maskaxda soo shiilaan. Hal mid kalaa jirta haddana oo taasba kasii daranbo. Maanta ninaa wuxuu soo iibsanaa shaar, soo iibsanaa shaarkiisa, markaa aragto kale mala rabo inaad dhahdo micnaha shaatigu hebel wato inaan soo qaato waayo. Mid kaloo kasii fiican siiraada waa hele ninkaasito waayo, wuu keenay, wuxuu ku keenay fiiri. Laakiin marka adiga dabadaysa aad samaysato, raadka horaa kaa dhumaayaba. Ya reer Xamartana waxay ku maamaahaan dabadaysi hee dameeraa ku uroobaya dheheen.
Maamadaas ma fadhiisaniyo, naga dhaaf, maamadaas ma fadhiisay, dagaala ka qabtay.
Okay, marka yacni qof walbo dabadaysiga ma aha wax fiican. Adiga wax adiga oo yacni maskax Ilaahay wuu ku sii, maskaxdaada raadi, ummadda ha ku mashquulin, wax la imow insha Allah. Asxaabtan waxaa idin leeyahay aadaad u mahadsantihiin.
Waa tahay asxaabta, marka aada u mahadsantihiin. Horta muuqaalka tiimku waa ku dhan yihiin, Salmiyarey, dadkoo dhan waa dhan yihiin. Ujeedada waxaan u malaynayaa muuqaalka inaad fahamteen. Dad waxaa jira annaga horta muuqaalaan sameynaa. Ka tusaalahaan qof aan mar dhexdaas arkayay warbixin uu soo diraan arkayay, muuqaalaan sameynay filimka The Hero oo kaleetaan sameynay. Qofa screenshot intuu soo qaado wuxuu yidhi "Meeshaan oo kaleeta iyo dadkan iyo kulliyaan rabaa in filim aan ka sameeyo." Marka waxaa rabnaa marka inaan dadka u sheegno, annaga haddaan film sameyno, haddaan comedy sameyno, haddaan reaction soo sameyno, haddaan wax soo sameyno, annaga waaba sameynay, adi waa sameyn kartaa. Laakiin waxa markaa sameynaysid ha u sameynin sooya ugu darnaana, because of haddaa ku mashquulshid sooya ugu darnaana, waxyaagana ma kuu samaysmayaan, because nin laqdabo wato sidiisaba ma liibaano, laqdabo ma liibaano sax?
Maya.
Haddaa waxaan usoo samayso sooya ugu darnaana, Ilaahayba ma kugu saacidayaba, maba kuu toosan, because annaga waxba kaama galabsanin, shaqa ma rabno weligeenna. Annaga qof YouTube kaleetay ama qof kale wax sameey, xataa wax u dhow ma sameyno. Dadkii anaga isku wey xataa ma marnaba. Waxyaabaha aan la imaanan dhan waxaan ku dagaalanaa, ku dadaalnaa inay yihiin wax ummadda ku cusub. Midda kale, ummadda kumanaankana daawanaysa adiga ma u sheegi kartid inaa annaga xunnaa, ma ka dhaadhici kartid, because of ayaga way u jeedaan waxa annaga aan nahay. Adiga waxa u sheegi kartid maba jiraanba, because dadkan wax kasta waa ogyihiin. Labo, dad badanaa rabaa halkan fariinna uga diro, uga faa'iidaysto. Dadka social media ku jira ee social media khaladka ka aaminsan ayaan rabaa inaan hal arrin u sheego. Arrintani waxay tahay aan dadkaas u sheegayo, yani in social mediaha waxay fiican tahay aad la imaataan maalinba maalinta ka dambeyso wax cusub. Laba, tusaale ahaan in aad sameyso muuqaalo entertainment, war dadkana madadaali. Qofkan shaqo ku imaana ama isagoo waxbarasho ka imaado imaana, sababtoo YouTube usoo galaya wax kala maan, brother, inuu qoslo ama uu wuxuu fahmi kara qiso ama action ama wax daawado wa. Laakiin you don't have to inaad la imaado meesha Xaliima Jaamac isdagaaleen iyo aw heblowa ilka laga baxsaday, ilka loo geliyey iyo waxa dadkan iyo maxaa la dhahayay. Waxa kaloo waxyaabaha aan maqlo waxaa ka mid ah heblaa heblaa kasoo tagtay iyo YouTube heblo oo YouTube heblo ka heblo lasoo buriyey iyo heblaa heblaa waxay soo tiri saan iyo waxaas in laga xishado. Dadkiyaa fahmaba hadda, dadka waxaas ma daawadaan maaragtay.
Waa isku dhamaatay.
Views badanaa dhumay, dad badan oo nacnac iyo tatata iyo Khadiija inta ka baxday iyo meesha ku joogi jiray.
Maanta waxaa soo wacaa Salmaan waxa waaye YouTube
Dadka wax daawana wax waa fahmeen.
Salmaan YouTuber waa soo caawanay. Salmaan miyaha i warsatan fiican tahay YouTube maalmahan tuudisay, maxaa jira?
Ah, is soo cayn.
Warniyow, Adiga soo jaf, anoo soo jafa, micnaha YouTube-kan ku kala kacseena ummadii oo wax.
Taas waxay caddeynaya taas horta ani fiiri, ani taas saddex siyaabood asxaabi ay ila tahay fikir ahaan. Tan kuwaad waxay ila tahay qof kasi ma ahan qof horta weligiis wax bartay ma aha, waa qof jaahila, cunsuriyad iyo jaahilnimo iyo qalbi xumaan iyo dadnimo xumo lafaha uga jirto. Labo, waa doqonka haddana isku malay inuu dadka ugu caqli badan yahay, because of dadka ku daawanayo. Adu ma xayawaanaha ka aaminsan tahay? Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma dad salfuciya ama caayag meel lasoo safa umalaysaa? Dadku wax waa fahmaaniyo, haddaba waa laisfahmaba, haddaba laisfahmaba. YouTube-leyda la daawado ku laabo labalabada aad meesha la taagantihi kuma kama shaqeeyaan arrimaheena Atrisha Baadiyo, maxaa la dhahaye, Adnaa, CK Drisle, Sooya. Hadda aniga waana la daawadaa hadda, weliba si fiicanana loo daawadaa. Maxaa la dhahayey, Shaadiya.
Liicaato.
Liicaato, Barbaartoo kaleeta xataa labadoo beri ikan waa la qaldi jirkooga hadda, laakiin waa shaqadoodii caadiga usoo leexday. Macnaha waxaa ka wadaa YouTube-yada la imaado waxyaabaha ayaga ay sameynayaan dadka hadda kuwaasay usoo dhammaadeen, laakiin intaaba ku jirtid Khadiijo waa inta marxaliima inta kale mid kale janalaad fiirine, nima wax kusoo tiiri tacabeele, filimaa lasoo sameeyey ama heesaa lasoo maculis, waa fiirina cadheesa, kuwaan maxay og yihiin, kuwaan maxay og yihiin iska dheh. Aduu wax ma qaban kartid, bacda ku hortaada ku facta, aad qajac qajac ku hayso, aad ku facta haye, adigu wax ma qabsan kartid, ma fikirtid, wax ma awoodid. Labo, hal mid kale aan dadka rabaa inaan u sheego. Aniga waxaan arkaa dad fara badan oo yani isoo na soo xiriiriso anagoo shirkad ah. War idinka hal kaamiri, hal microphone leh meelaha la wareegtiin, shirkad maba gaarin, maxaa ku mashquulshin oo dadka dad badan ani waxaan arkay fanisa dhahay hebel iyo hebel iyo hebel markaa aan salaamay arag message kale soo qoray, idinkuna markaa idin soo xiriiriyey si sharaf lah ila hadasheen oo xaqiiqa wallaahi oo YouTuber. Maxaad ummadda laga yasaa iida adaanba rubac toon weli dhaafin, goormay gaarta inaad waxaysid weli meel ma gaarinba, YouTube leb ku jirta oo ogtahay haddii beri channelka lagaa jabsaday inaad waxba helin, maxaa dadka ka yasay? So marka ani waxaan kaloo fariin ahaan qaas u diraa, war bulshada ha la tixgeliyo, war dadka idin daawada wax ku tihiin, Soomaaliga dadka ku hadla af Soomaaliga ah wax u sameynaa dhammaanteen idinkii annagaba. Marka dadkas waa inaa ixtiraamtaan. Maxaad ku yasaysiin?
Waxaan rabaa Daawadayaasha oo soo fahmin inaa macnaha shucaac ugu bixisid, kuwa kalena yani ay u dareemaan hawsha anaga aan u hayno iyo heerkay marayso iyo dadaalka qaabka ku imaado.
Okay, thank you. And wuu mahadsan Ayub. Asxaabta horta team Soya dadkana daawado, anaga wayna ogyihiin meesha wax marsiinayno, waa dadaalnaa. Midda kaleete waxaan idinka ballan qaadaynaa Soomaali waxay yeelan doontaa dhalinyaro jilaayaal ah, weliba soo saartay aflaam la taaban karo. Mustaqbalka dhow waxaa rajaynaynaa inaan u tartanno waxa la yidhahdo African Movie Awards. Fahmaysaan? Dadka nagu mashquulaya hal midaan u sheegaynaa, annaga hiigsigeenna idinka dhan waa ka weyn yahay inaa idinka idinkula leexana iyo adi maxaabo adi maba anaga maba noo tirsanid, maba noo xisaabsanid. Annaga waxaa rabnaa the coming future, hadduu Ilaahay idmo, inaan u tartamno African Movie Awards iyo wadankani inuu Soomaalidu dad talent leh wax jili karo, wax direct garey karo, movie samayn kara, wax alifi kara ee adduunyada ka muuqan kara horta inaan leenahay. Midda kale waxaa u sheegayaa filimada aan soo wadno waa arki doontiin. Waxaan rabnaa inaan kusoo darno waxa la yidhaha subtitle. Dad fara badanaa fikirkaas keena, annagana waa raacna. Waxa la yidhaha subtitle ama qoraalka hoose, luqadaha la fahma sida Carabiga iyo luqadda Ingiriiska. Waxaan isku dayaynaa ama Carabi filimka inuu kusoo baxo hoos ku qormaayo ama inuu kusoo baxo luqadda Ingiriiska.
Sida dadka Qalaad iyagana ay u fahmaan
luqadaha, yes. Sababta annaga aan filimka u samaynaynaaba ahba in dadka kale, dunida kale ay fahamto annaga inaan nahay dad wax samayn kara, dad weli nool inaan nahay, dad taagan inaan nahay, because of annaga xornimo ku samayn weyn nama haysato, dowlad naguma dhegano, xornimo darana ma haysato. Waxaan rabno waan samayn karnaa. Adduunyada kambaniyaa wax sameyn mahayna, dowladdu wax ma samayso. Idinka hoos bixin. Haddaad aaminsan tihiin dowladda in laga sugayo inay kambani aflaam samayso ama dhalinyaro intay keentay akademiya aflaam samayso, no, dunida kambaniyaa wax walba sameeya. Soo marka waa inaan anaga naqanaa shuraako, shirkado naqanaa wax soo saaro, aflaam sameeyo. Waa fahanteen aan maleyna soo ma? Soo marka anaga meel fiican wax marsiinayna asxaabta, niyadeennana meel fogay jirtaa. Been idinma sheegay, annaga goalka iyo visionka aan leenahay meelahan dhan maaha.
Dadka aan rabnay inaan wax la challenge gareynana isna dadka walaalaheena, dhiigeena oo dhacaankeena oo nala nool oo Muqdisho jooga iyo Soomaalida ahba ma ahan.
Mid kalaa jirto.
Dadka aan rabnay inaan la tartanno waa ogtihin, waa dadka calankaas buluuga tartanka kala dhexe calamada adduunka ee filimada soo saara. Waxaa rabnaa inuu calankan buluuga la mid noqdo. Waa fahanteen sooma? Annaga ma ahan marka aragtideena kuma fac ah, daciifnimadaasna naguma jirto, jahligaasna lafaha nagama gelin. Aan ku mashquulno dadka nala dhashay. Everyone YouTuber ah waa walaalkeen Soomaaliyeed, Af Soomaali ku hadlaya, walaalkeen waa jecelnahay, dacwo dhan uma qabno, colaadna uma qabno, laakiin wuxuu tartan nagala dhexeeyaa, haye, wuxuu tartan nagala dhexeeyaa Dunida kale iyo calamada kale.
calamada kala duwan.
Inaa fahamteena urajeena, inay wax badan fahmaana umalayn. Marka anaga waxba hanugu mashquul inaan nala goysin, haba ku mashquulinba, maba idin soo jeednaba.
Waxaa kaloo jirta oo daawadayaasha igana inuu loo turxaan bixiyo u baahan, dadka kalena ay ku quus qaataan, yacni tusaale ay ka baxsadaan lagu baahan yahay, maadaama adiga aad tahay qofkii maskaxdiisa shiilay ee filimaanta, aflaanta directorio nooc walba u baxayana message bixinayo, messagekaasna dadka dhan ee wada arkay inuu yahay messagekaas mid wax ku ool ah, meel la taaban karo. Marka waxyaabo badanaa jiro oo qarashaa galo, wax walbaa galo. Marka dad badanaa jiro oo qarashkiina hayo, barnaamijkiina awoodin ee yacni inay maskaxdooda shiilaan. Marka adiga qaabkee kuugu suura gashay barnaamijyadan oo haddana isku daba oolka ah, haddana inta soo socoto hadda oo keedka ku jiro ay sii fara badan yihiin oo mid mid kale kasii daran yahay?
Sidoo ku suuragalay horta, sidoo ku suuragalay markaa dhan ayuu yani horta wax walba shaqo dheer iyo dadaal iyo juhdi iyo fikir iyo hal abuur ayay u baahan yihiin. Laakiin markaan soo gaabiyo qaab in short aan wax ugu sheego, horta qof walba wax waa samayn karaa. Ani waxaa aaminsanahay kan ku mashquulayo waxaan anaga sameynay inuu xaasido oo hagareeyo, ama dadka nala shaqeeya inuu kala dhimo, isku diro, ama dadka nala shaqeeya inuu inta soo doonto dho hebel kaale adi ani kasoo tag meesha, ani wax ila samee. Waxaa u sheegayaa dhalinyaro badanaa Muqdisho joogto. Annaga hadda waxaan wadnaa dhalinyaraa aruurinaynaa, dad baan liisgareynaynaa, dad baan qoraynaa, dad baaba rababa fursad in la siiyo. Uma baahnid keliya Sooya dadka ay haysatay iyo dadka ay abuuratay inaad xaasidnimayso, uma baahnid. Wax kasta adaa samaysan karo, adaa fikiri karo, wax alifi karo. Maskaxdaada bes fadlan isku daya xagga negativity-ga ay u fikirayso inaad ka soo wareejiso, aad u soo rogto dhanka positivity-ga. Waxaa ka wadaa maskaxdaada lid walaalkaaga ah aa ku aadisa cabir ah, ha ku aadinin, ka soo bedel registerkan, waxaa u soo bedeshaa cabir ah inaad adi wax samayn karto. All is well leh, you can do it, anaa ku dhahay. Laakiin haddii adi aad ku mashquulsan tahay war wax lugoy, wax xaasid, goormee hal abuur sameynaya? Horta adaaba cadow ahayn. Ilaahayna wuxuu dhahay xasidin idaa xasid. Yani adi haddaaba adaaba cadownimo u socdee, war ha ku mashquulin, ha ku mashquulin wax qof sameeyey, ha kala dhimin team isu imaado, ha lugoynin movie ama muuqaal qurux badan la sameeyey, ha isku dayin isla muuqaalkaas nafsahu inaad koobiyeyso. La ku fikir dad cusub inaad abuurto, ku fikir places ama goobo cusub, location cusub Soomaali kamida inaad bandhigto. Shan meel haddaa aan wax ku sameey, maxaad screenshot uga soo qaadanay? Aad daciifnimadaad ugu mashquulay, aad leedahay meesha iyo meesha wax kusoo sameyna. Dadka bedel. Haddaa ani Kaaraan iyo Yaaqshiid iyo Shibis wax kusoo sameeyo, adiguna dadka waxaad bartaa Dharkeele iyo Wadajir iyo waxaad dadka bartaa iyo maxaa leeyahay Kilometer 4. Dadka bar, wax kusoo duub, bandhig kuwaas. Maanta oo dhan maxay tahay noloshan aad saarka gelinaysaan? Nolosha dhan waxaa nooga dhigteen cycle. Annaga bes maanta oo dhan annaga lee, annaga lee inaan isku mashquulno. Hebel muxuu sameey? Kaasaan sameyna. Hebel muxuu yeela? Kanaan yeela. Kan muxuu sameey? Kanaan sameyna. Maanta oo dhan marka waxaa ku dhex jirnaa garaangartaas khaldan. Shimay ka bici karnaa mataqaani? Markaan saan u wada socno, hal wado lagu wada dhaco, xuf xuf xuf, safarku waa dhaqaaqa. Laakiin roori roori gaari waay, roori roori gaari waay hasooy muxuu soo saarkaas? Waa xaasidnimiya. Mee qof oo soo saartay? 15 qof, 15 qoli horeestaano haa. Saas darteed oo YouTube-kiisa u kala kocaya oo muuqaal badan usoo sameynaya oo nooga horumaraya moo ahaa. Waa inaan toddoba ka mid ah aan ku dirnaa. Maxaa kuu kaa galay adi tan? Adi waxaa dhahdaa 15 muu samaysaa, ha 20 cusubaan samaysaha. Markaasaa rag tahay, markaasaa tahay nin wax ku ool ah, markaasaa tahay nin ani imoodi kara, dhaafi karo, iga hormar. Laakiin fikirkaan khaldan haa la iska saar, walaalayaal. Okay, aad u mahadsantihiin asxaabta. Xasan Fantastiga kusoo kordhay barnaamijka. Xasan Fantastic, waxaa laga hadlaya dadka xaasidiinta, fikirkaaga.
Ani ahaanba waxaa dhihi lahaa Maadaama caawadan aad inta hadda kasoo gaara aa hadlaysay, u muuqatayba xaqiiqada inaa cagta saartay oo aad taabatay dadka, macnaha aad ka jaahil bixisay wax walba waxay yihiin. Hadda inaa wax badan faahfaahiyo uma baahna. Wax waliba adaaba qeexayba. Waxa kaliya aan leeyahay waxay tahay, walaalayaalow, wax waliba waxaa lagu gaaraa is uursamaan iyo caloolfiyoobi mooyaane, in lis xasdo oo lis xaqdana maahan. Horumarka aan ku jiro. Maadaama Xasan oo hadlay, anina hadal badan aan sheegay ma rabo. Xasidnimada inaan iska daayo kaliya. Qof waliba maskaxdiisa wax ay marto intuu sameyn lahaa, bal ha ka fikiro waxa hadda taagan mooyaane, waxa dhici doona ka fikir. Ma gartay? Xasan, ma hadal badan aan gala ma rabo, brother, ma garatay? Salaan waxaa wadaa Team Soya ka timid. Hadda meesha hadda waqti xaalkan ka socda waxaa liisoo dhiibay salaan. Waxaa la dhahay waxaa naga gaarsiisaa guud ahaan Team Soya, si khaasna Xasan Salmirise iyo Salmaan, salaan iga gaarsiiyey.
Salaamullah.
Waxaan rajeynaya qofkii soo dhiibay inuu xaggan iga daawan doono, iyagana waa ka gaarsiiye, walaal.
Okay, waa taa daawadayaal, aad umahadsan tihiin. Waxyaabaha aan ka hadlaynay dhan annaga waxay naga ahay wacyigelin. Cidna uma xanaaqsanin, cidna kama xanaaqsanin. Aad umahadsantihiin daawadayaalka dagala socota waa Soya Film Studio Channel. Annagana waxaan nahay Team Soya. See you again next video. Bye bye.